Haddii Nebi Maxamed agtaada lagugu hadal qaado, waa inaad ku sallidaa, leanna salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa min acdami alqurubaati ila Allahi caza wajal. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waxyaabaha ugu fadli badan ee addoonku Ilaahay ugu dhowaada ayay ka mid tahay. Man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar keliya igu salliya, buu nebigu yidhi, ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weyddiiya, isagana Ilaahay 10 jeer buu u naxariistaa, buu rasuulku yidhi. Waa xadiiska culummadu ay yidhaahdeen, ma dikriga Ilaahay la xusaya ayaa fadli badan mise salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu sallinaya ayaa fadli badan? Waxay yidhaahdeen culummada qaarkood, sida Qaadicayaad oo kale, wuxuu yidhi sheekhaasi, haddii Ilaahay la xasuusto, laba xadiis buu maaragtaana isku keenay, uu isgarab dhigay, deedna fadaa'ilka halkaa kala soo bax adiguba faa'iidadu meesha ay ku jirto. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda, buu nebigu yidhi, geed timir ayaa jannada looga beeraa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka markuu Nebi Ibraahim samada toddobaad uu ku maray, waa kii ku soo yidhi: ummaddaada salaaniga gaadhsii, waxaanad u sheegtaa jannadu waa dhul fiican oo dhulbeereed ku fiican, dhirta jannada ku taalana waxaa lagu beeranayaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Subxaana Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laa ilaaha ila Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laakiin salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhegayso. Man sallaa calaya waaxidan sala allahu calayhi biha 10, buu nebigu yidhi. Hal mar ninka aniga igu salliya, Ilaahay naxariis ii weyddiiya, Ilaahay isagana 10 jeer buu u naxariistaa, buu rasuulku yidhi. Idan geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeeroo Ilaahay kuu naxariistay waxaa ka fadli badan 10-ka jeer Ilaahay kuu naxariistay. Lidaalika Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi, ninka agtaada lagugu hadal qaado, ninka agtiisa lagugu hadal qaadee kugu sallini waaya, maxaan ugu sallini weynay nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Diinta islaamka ee dariiqa xaqa aad ku garanaysid, ee xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, ee xaqa Nebi Maxamed kugu leeyahay kuu.